Maanta wakhtiga maanta wakhti ay ka custay ka kulishaba ma jirto. Waa abaar laba jirsatay, masaakiin baanay. Seerkaar baan iibinayey 21 malaa 20 sano ugu yaraan seerkaa waan iibinayey. Sanadkaa sanad ay ka kulushay ka waay badanta ma jirto. Sixir bararka wasiiradu kama hadlaan, da way dhargeen, madaxweynena kama hadlo. Masaakiintu way bakhtiday, way bakhtiday. Awal Hargeysa waxay miskiin karis, iminka laagse waa lagu baktiyey. Dad baa guryaha ku baktiyey, dad baa miyada ku dhimanaya, dad baa tuulooyinka ku dhimanaya. Dee wasiiradu waxa ka qabtaan oo madaxweynuhu waxa ka qabto.
U eegmaday markaa waa inuu wasiirku haddii uu ganacsigii aya nooc kaste waxba ka qaban kari waayey, shaqada inuu iskaga tago, uu iscasilo ayaan ugu baaqaynaa, si cid kasta oo cid kale oo dee ummaddan dee wax u qabata oo ganacsiga dee ummadda ka jebisa amaba dee la shaqaysa dee loogu bedelo.
Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa maciishada quutal daruuriga ah oo si weyn cirka isugu shareertay. Telefishinka Somali Cable ayaa aroornimadii hore ee saaka u kurgalay xaaladda suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ganacsatada yaryar ee suuqyadaasi wax ku iibisa ayaa ka deerinaya xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana fariimo u direen xukuumadda Somaliland.
Nalaga siin jiray wax jaban buu ahaa, bilaash buu ahaa, 3 milyan 4 milyan baa nalaga siin jiray. 12 milyan buu marayaa isagoo biyaloo abaaroobay oo muxuu ahaye dadka ay dhibaataysan yihiin ayay markiiba ku odhanayaan waar lacagtana sii aanu la gaadhno dadkii baktiyey. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa baarlamaankan islaynaya iyo baarlamaanka kolba meel lagu casuumaya hudheel loo furayo lacagtooda abaaraha ku bixiyaan. Waxaan u dirayaa dalka nimanka haysta, madaxweynahaan u diraya, wasiiradaan u diraya, nimanka xukuumadda haystaan u diraya, oon leeyahay dadka idinkaa ka mas-uula, maamulka idinkaa haya, midida daabkeeda idinkaa haya. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay wuu idinkala xisaabtamayaa ummadda masaakiinta ee ninba meel ku baktiyayo maalinta yoomalqiyaame. Mas-uuliyaddooda idinkayda saarantay. Ummadda u gurmada, ummadda wax siiya, ummadda ogaada, ummadda kuwaasaan furayaa.
6,000 oo shilin qofka suuqa soo yimaadaa weeyaan. 6,000 oo shilin mid baan haysanba. Kii haystay waabuu bixin, kaan haysani maxaabuu bixin? Raashinkiiba halkaad aragtay maraya. Waxaan ku idhi wax waliba waa sixir barar. Shiidaalkii baa nagu kacay leeyihin. Markaanu nidhi basaskii maxaa noogu qaaliyayseen, markaanu nidhi qoladii biyaha booyadaha maxaa noogu qaaliyayseen, iyaguna waxay yidhaaheen shiidaalkii baa nagu kacay. Waxa weeyaan dawladda sharafta leh waa inay danyarta hoos u eegtaa, waa inay wacyiga meesha ka jira hoos u eegtaa. Shiidaalka haddii la kiciyo waana lagu kicinayaa dee annagana gawaadhidii. Haddii la kiciyo maxaanku idhahay raashinka oon ganacsatadii la xakamaynin oy siday doonaanba u tallaabsadaan, iyaguna siday doonaanba yeelayaan. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay hoos u eegaan dadweynaha iyo shicibkooda oo ay eegaan nolosha ay maanta ku sugan yihiin. Kii shilinkii haystay inaanu waxba ku cunayn, kii aan haysanina inuu isagu hadhayba. Xaafadaha waxaa jira iminka xaafado magaalada gudaheeda looga baaheeyo oo xaafadaha intii wax haysataa wax isugu dardaraan sixir bararka dhacay owgii. Markaa dawladda sharaftale waxaan ka codsanayaa xukuumaddayada inay danyarta hoos u eegaan, ganacsatada naga xakameeyaan siday doonaanba yeelaya.
Qudradda liinta waxaa layga siin jiray berigii hore 200 baana laga siin jiray gadbadda liintaa, laakiin iminka waxaa la siiyaa 600,000 ayay maraysaa. Intee leeg baa udhaxaysa 600,000 iyo 280? Maxaa u dhexeeya? Waa garanaysaa, nin waliba u garanaya waxa u dhexeeya. Waxa kale ee soo raaca ee aan liintaba ahayna qudradda kale ee kale noocyada duwan loo dhan ayaa iyaguna la mida. Farriin waxaan u dirayaa dee ciddii qaabilsan xagga sixir bararka iyo haddii Alla ka dhigo cidda dee loogu soo hagaagayo ee lagu ogaa inay wax ka qabato, wasiirka ganacsiga. Dee waxaannu leenahay in haddaan meesha nin waliba wuxuu doono iska samaynayo, in dee meeshii aan waxa weeyaan aan dee ganacsi iyo nololitoono aanay meeshii imanayn oo nin waliba wuxuu doono uu samayn doono haddii aan dadka wax laga qaban. Maanta ninka haddii waxa weeye qofkii 50 ama 20,000 soo hela ama 30,000 aanu waxba wax allaaliyo waxay u goynaysaa aanay jirin. War wax kale dee baskii baa 3,000 laga dhigay.
Waxa weeyaan Khadre Cabdi Maxamed, waxaan iibiyaa hilibka adhiga, waxaan ka ganacsataa sirbadda Waaheen. Neefka xoolaha intiina laga siin jiray adhiga ah, intaan labada neef inkusoo neef baanu siisanaa oo sixir barku samadaas isku sharro uu sii kacay. Waxaan u sheegayaa dawladda waddankan ka mas-uulka ah, wasiirka ganacsiga waddanka inuu ama wuxuu qabta ama xilka iskaga tago.
Sicir bararkii xadhkuhu goostay, dadkii maantida ahaa ee wax naga iibsanaya waxba u iibsan kari waayey. Annaga lafteeda bakhaaradii bakhaaraan ku xidhanay, bakhaaradii waxbaan kusoo iibsan kari weyne.
Dee wasiirka ganacsiga iyo dowladda waxaanu leenahay dadka maatida sixir bararka wax allaala wax soo iibsanay oon garan weyne. Dadka maatida u naxariisto waxaa ka qabta wasiirka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.